KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay gacan ka geysanaysa kasoo kabashada khasaarihii hantiyadeed ee ka dhasha weerarada Al-Shabaab.
Madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka wada ah Addis Ababa iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo dalka dib ugu soo laabtay.
Banaanbax looga soo horjeeda go'aan lagu xiray suuq kaluun oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Meydka gabar Soomaali ah oo maalmo la weysanaa kadibna laga helay gobolka Californiya ee dalka Maraykanka.
Shacabka ku safra waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo cabasho ka muujiya dhac iyo kufsi waddadaasi loogu geysto.
Dil lagu fuliyey nin lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay haweenay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Faahfaahinno laga helayo duqayn iyo dagaal toos ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Gedo.
Qaar ka mida ganacsatada ay goobaha ganacsi uga gubteen suuqa Bakaaraha oo mar kale sheegay in laga hortaagan yahay dibudhiska goobahooda ganacsi.
Dowladda Maraykanka oo wafuud heer sare ah u diraysa Kuuriyada Waqooyi.
Iyo cadaadiska la doonayo inuu isku casilo ra-iisul wasaaraha Kanada oo sii kordhaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 5ta bisha labaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay gacan ka geysanaysaa kasoo kabashada khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay weerarkii dhowaantan Al-Shabaab ay ku qaadeen waddo mashquul badan oo magaalada Muqdisho ku taalla, goobo ganacsi oo badanna ay ku burbureen. Waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Guddi ka kooban shan xubnood oo ka socda ganacsatadii ku hanti beeshay weerarkii Al-Shabaab maalmo ka hor ku qaadeen goobo ganacsi oo ku yaalla waddada Maka Almukarama ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna warbixin ay ka siiyeen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay weerarkaasi. Guddigan ayaa madaxweynaha u sheegay in hanti lagu qiyaasay in ka badan $3 milyan ee ku baaba'day weerarkii 28-kii bishii hore ee Al-Shabaab ku qaadeen goobo ganacsi oo ku yaalla waddada Maka Almukarama. Sidoo kale guddigan waxay madaxweynaha u sheegeen in dad badan halkaasi ku ceertoobeen oo ay rajabeel ku dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ballanqaaday guddigaasi in dowladda Soomaaliya ay taageeri doonto ganacsatadii ku hanta beelay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen waddada Maka Almukarama. Dhowaana dowladda Soomaaliya ee guddi qiimeyn ku sameeya burburkii hantiyadeed usoo magacaabi doonto goobahaasi ganacsi. Sidoo kale guddigaas waxay qiimeyn doonaan sida ugu fudud way dowladda Soomaaliya u garab istaagi karto ganacsatadaasi. Guri Xaaji oo ah milkiilaha hoteelka Maka Almukarama, sidoo kalena ka tirsan guddigii la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxweynaha ballanqaadkiisa uu ka dhabayn doono.
Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aroortii hore halkaa yimid, laakiin ma aana joogin annaga inta badan dadkii dhibka gaaray. Kadib isbitaalku aaday, isbitaalkii wuu soo arkay. Xalaa marka uu noo yeeray, xalitan la kulannay. Madaxweyne wuxuu ka tacsiyey dhibkii dhacay iyo dhibaatada jirta uu ka hadlay. Annagana waxaan u sheegnay annaga dhibanayaalaan nahay, khaasatan aniga waa marka shanaad oo qaraxan ila baagsanayo. Marka inaan u baahana waxqabad tacsi iyo maroodiiq aan ka gudubnay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in wax ka qaban doonaan. Annaga waxaan u sheegnay kharashka meesha iyo dhibka dhacay, istimeesha iska hordhaca oo u baahan in weli dib loo fiiriyo, ilaa $3 milyan dadka meesha deganaa, dukaamadii meesha ku yaalay iyo saree burburay. Wuxuu ballan qaaday in wax ka qaban doonaan, uu guddigu soo magacaabi doono oo bal wixii fiiriya. Wallahi waa xarumo ganacsiga jooga meesha wax ku baaba'ay waaye, waayo anaga guddi aan markaa meesha tagaynay, annaga oo inta qof wax gaartay waa isnaqaanay, qiimeynayna qof walba wixii gaaray ayaana waxaan qiyaas Estimation waxaan sameynay ilaa $3 milyan inuu kharashka ahaa. Way dhici kartaa inay ka badato, laakiin kolley guddiga loo saari doonaa oo wixii xaqiiqda.
Qaraxii iyo weerarkii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad kale oo ka badan 100 qof. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay weerarkaasi ay waxyeelada ka soo gaartay waxaa ku jira kuwo ay xaaladoodu liidato oo u baahan gargaar dibadda ah, siday dhakhaatiirtu sheegeen. Dowladda Soomaaliya weli kuma guulaysan in ay gargaar dibadda ah u raadiso dadkaasoo u badan danyar oo aan awoodin inay dibadda u safraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada sannadkii 2017 waxa uu ballan qaaday in haddii la doorto uu dhisi doono dhismihii ku burbura weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in uu daryeel siin doono carruurtii iyo dadkii kale oo eheladooda ku waaya weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda, oo qofkii dhib ku dhaco ay daawaysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso.
Codkaasi madaxweyne Farmaajo waxa uu u dambeeyey warbixintii Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo ka wada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo uu gaaray maanta, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaare Kheyre uu dalka dib ugu soo laabtay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Safarkii labaad muddo bil ah ayuu maanta Itoobiya ku tegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkasta oo labada safar kala ujeed yihiin. Kii hore oo ahaa horraantii bishii Februari ayuu uga qayb galay shir madaxeedka Midowda Afrika oo halkaasi ka qabsoomayey, balse midka maanta uu madaxweynaha ku tegay Addis Ababa ayaa wararka laga helayo waxay sheegayaan inuu daba socdo lana xidhiiro shir ay halkaasi maalmo ka hor ku yeesheen Uhuru, Abiy iyo Afwerki oo kala hogaamiya Kenya, Itoobiya iyo Eritreya, sida ay KNN u sheegeen ilo ku sugan Addis Ababa oo kulamada si dhow ula socda. Ilo wareedyada waxay inoo sheegeen in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Abiy muhiimadda kulankooda uu yahay laba ujeeddo oo kale ah. Waa tan hore eh in Doktor Abiy uu doonayo in Madaxweyne Farmaajo kala hadlo isu soo dhowaanshiyo loo sameeyo Kenya iyo Soomaaliya oo xiisad diblomaasiyadeed ka dhexayso muddo bil ku dhow, iyo midda labaad oo lagu sheegayo in iskaashi horay ay u yeesheen Eritreya, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya haatan ku soo biirayaan Kenya iyo Suudaanta Koonfureed lagana wada hadlayo. Welise faahfaahin rasmi ah warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya kama aysan bixin socdaalka madaxweynaha. Waxaa laga dhowr sugayaa kadib kulanka madaxda ee Addis Ababa waxaa ku soo biira xiisadda weli u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, oo dad badan ay ku sheegayaan inay Kenya ku doonayso in laga laabto dacwadda badda Soomaaliya ee ay iyadu sheeganayso hortaalana maxkamadda adduunka. Dhinaca kale, waxaa markii madaxweynaha uu dhoofay dalka dib ugu soo laabtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Switzerland.
Weli wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Qaar ka mid ah ganacsatada ay goobihii ganacsi uga gubteen suuqa Bakaaraha ayaa mar kale waxay sheegeen in laga hortaagan yahay dibudhis ay ku sameeyaan xarumahooda ganacsi. Waryaheena Liibaan Nur Xasan ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo tarayeen cabashada ay muujinayaan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha kuwoodii uu saameeyey dabkii bilowgii sanadkani ka kacay suuqa Bakaaraha ee burburiyey goobahooda ganacsi, ayaa maanta sheegay in laga hortaagan yahay inay dib u dhistaan goobihii ka gubtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayay ku eedeeyeen inuu ka hortaagan yahay inay dib u dhistaan dhulkoodii ay sheegeen inay ku ganacsanayeen sannado badan, islamarkaana ay sharci u haystaan.
Waxaan tagnay gobolka Banaadir, waxaan u tagnay cabashadeenna gaarsiinay gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Yariisow. Markaan u tagnay oon arrinteenna gaarsiinay, cid aydoon nala warsan dhibaatadii aan sheeganay ilaa muddo bilood, 2 bilooda dhedada iyo qoraxdu nagu dhacaysay. Kadib markaan u tagnay gobortolaha gobolka, waxaan arrinteen u sheeganay, jawow wuxuu nooga baxshay goormaad waddanka suuqa ku habsateen. Waxaan ku nidhi Nama qabato, mana qaadan karno, waxna qabtana maahan.
Waxaan maanta taagannahay bugcaddii ku gubatay Bakaaro. Warqaddii nala ku siiyey 16-kii bishii 11aad 2014-kii naloo sharciyeeye, markii qof walba dhulka ku qabsanaya markiinu gubato gacantaan ku haynaa. Aniga waalidkeeyaan ka soo gaaray, 55 sanaan jiraa, hooyada iga sii weynaa meeshaan joogi jirtay. Dowladda, mas-uuliyiinta, iimaanada, ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada, culumaa'udiinkii Soomaaliyeed dadka gubtay ma waysan soo booqan, ma waysan u imaanin, ma waysan dhibaatadooda weydiinin.
45 sano ayaan meeshaan fadhiya. Wax igu sheeganaa ma aan arkin. Kudakudaha nagu cuni jira dhul bannaanay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre keentay. Markii dambena dowlad dhexe oo dhalatay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo cabira 2 2 mitir, laba labadayni mitir waxaa nagu haysto Injineer Yariisow. Waa ku habsateen buuna yidhi.
Waxaanu dowladda ka codsannay xaqayna inay noo ogolaato, dulmigana inaga dayso, il raxmadlena ay nagu fiirisaa. Dowladda Soomaaliyeed ka codsannay. Waxaanu nahay aqlayaal, 80-kii baan soo degnay meesha. Curyaan baynu nahay, agoon baynu nahay, dad u baahan baahnahay in la daryeelo.
Tan iyo markii uu gubtay qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha ayaa waxaa isi soo tarayay cabashada dadkii ay kaga gubteen goobahooda ganacsi, kuwaasi oo sheegaya in maamulka gobolka Banaadir uu ka hor taagan yahay inay dib u yagleeshaan goobihii ka burburay. Dhulka burburay oo ay nuugu sheegeen inuu ka badnaa 200 oo boos ayaa qayb ka mid ah la fasaxay, halka ay sheegeen in laga hor taagan yahay dhulkoodii oo ka koobnaa 63 boos inay dib u dhistaan.
Dil ayaa lagu fuliyey nin lagu eedeeyey in uu kufsi ugu geystay haweeney degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wararka kale ee inaga soo gaarayana gobolka Gedo waxaa sheegayaan in faahfaahino laga helayo duqayn iyo dagaal toos ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo dhowaan dil toogashaha ku xukuntay marxuum Maxamuud Cali Xaamud oo 32 sano jir ah, kadib markii uu 28-kii bishii koowaad ee sanadkan uu fal kufsiga u geystay, islamarkaasina uu ceeji ku dilay marxuumad Xaliima Cali Macalin Saalax oo 18 sano jir ah, ayaa xeer ilaalinta maxkamadda degmada Garbaharey waxa ay maanta goob fagaaraha ku fuliyeen xukunkaasi dilka ee lagu xukumay marxuum Maxamuud Cali Xaamud, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdikariin oo ka mid ah xeer ilaalinta degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo, ku dhashay Reyswade, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay, kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil, ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada Islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, wararka laga soo gaarayo deegaanka Buusaar oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saakay uu halkaasi ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab, iyadoona wararka ay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan duqaymo lala beegsanayay ciidamada ururka Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin deegaankaasi. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ee ku dagaalamay deegaanka Buusaar. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Banaanbax looga soo horjeedo go'aan lagu xidheeyey suuq kalluunka lagu iibiyo ayaa maanta waxauu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Dibadbaxan oo ay dhigayaan ganacsatada kalluunka gudaha magaalada Boosaaso waxa ay ku sheegeen in ay kaga soo horjeedaan amar ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland. Dadka ka qaybgelaya dibadbaxan ayaa waxay isugu tageen dekadda magaalada Boosaaso, halkaasoo uu ku yaalay suuqa kalluunka Nakfish oo ku dhex yaala dekadda magaalada Boosaaso. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ay ashtaka ka yihiin wasaaradda kalluumaysiga oo amartay in muddo 3 cisho gudahooda albaabada laysugu laabo suuqa Nakfish oo ay ku shaqaysanayeen ganacsatada kalluunka ee ka howlgasha gudaha magaalada Boosaaso. Dadka ka qaybgelaya dibadbaxan iminka ka soconaya magaalada Boosaaso waxa ay ku tilmaameen in ay aad kaga soo horjeedaan amarka wasaaradda ka soo baxay, kuwaasi oo sheegay in ay caqabad weyn ay ku tahay nolosha kalluumaysatada iyo ganacsatada kalluunka ee gudaha magaalada Boosaaso. Tallaabadan ayaa timid kadib 3 cisho oo wasaaradda kalluumaysiga ay sheegtay in gebi ahaanba la xiray oo albaabada laysugu laabtay suuqa kalluunka Nakfish ee gudaha magaalada Boosaaso. Puntland ayaa horey u sheegtay in amarka lagu xiray suuqa Nakfish uu yahay mid lagu xakamaynayo amniga magaalada Boosaaso, maadaama halkaasi lagu dilay Paul Antomi Formosa oo ahaa maamulihii dekadda gudaha magaalada Boosaaso ee qaabilsanaa shirkadda B&O. Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee tallaabo lagu xirayo suuqa kalluunka Nakfish ee gudaha magaalada Boosaaso uu ka soo baxo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari ee ku aadan cabashadan ay muujinayaan ganacsatada kalluunka ka howlgasha gudaha Boosaaso oo sheegay in ay ka xun yihiin in laga xiro suuqa Nakfish ee ay ku ganacsanayeen.
Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in halkaas laga helay meydka haweeney lagu magacaabi jiray Munakuri, da'deedana waxaa lagu sheegay ilaa iyo 36 jir, waxaana meydkeeda laga helay gurigii ay deganeed oo ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Ehelada haweeneyda ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in la weysnaa ilaa iyo Sabtidii, hase yeeshee markii dambe meydkeeda laga helay hoygii ay deganeed iyada oo dhaawacyo culus ay ka muuqdaan qaybaha sare ee jirkeeda.
Dadka shacabka ah ee ku safra waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada kale ee Baydhaba ayaa cabasho qaatiyana waxay ka taagan yihiin dil, dhac iyo boob loo geysto hantidooda inta waddadaas ay ku safrayaan. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkaana Baydhaba nooga soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka ku safra waddada xidhiirisa magaalada Baydhabo iyo Muqdisho ayaa sheegay inay ku dhow yihiin joojinta ku safridda waddadan oo ay sheegeen inay ku qabaan dhib aad u fara badan, ayagoona tilmaamay inay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhac, jirdil iyo kufsi loo geysto dadka isaga kala goosha waddada xidhiirisa Baydhabo iyo Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabkaasi shalay ka soo safray magaalada Muqdisho ayaa ii sheegay inay la kulmeen tacdiyo kala duwan oo ay u geysteen rag ku labisan darayska ciidamada dowladda.
Waliba kukoy Muqdisho iyo kukoy, waan waliba xmaday wadadan oo Muqdisho yaa xamari, waana waliba nininjeysay badan nininjeysadi beesa una wadan walnoo dhaqaaday, teleefonyaalki walnoo dhacay, askar oo walibana dhacday oo kalabasan dareeska ciidanka dowladda kalabasana dhacday oo si kastaba una waliba ernay una dad shacbeana meelansoona ernay, hataa hadalkaas walnoo welwaay walaan wadan walnoo qaaday, dadka qaarna wal tumi.
Kuwan Xamar ee ilaa Baydhabo iskiiro hamari jidka eeda hunye dhinigo Al-Shabaab ku umay dada kaga taatayayta baarta saxriir dhinigo ciidamada dowladda eed dhibdad anka hayan dowladda wali fadaana ini wadadan walnin ku qobod.
Dadkan ayaa sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, baaqaas oo ku aadan inay wax ka qabtaan dhibaatooyin ay sheegeen inay u geystaan rag ku labisan darayska ciidamada dowladda.
Dowladda waliban ka baagay inay wadadan oo Muqdisho dhatan eh yaa nin hagaajiyaan, waana san dhagsa fadan anka dhagsa fayle bulshada anka furaan wadada oo anka dhagsadaan, waayo wadadan dhib badan linjeysidi balaanta una jarta hataa qaar dhiba linjeysidi si macquul ma ah. Dowladda waliban ka baagay inay shacabka iyo daryeel.
Tiro dhowr jeer hore ayaa waxaa dhibaatooyinkan laga soo sheegayo waddadan ka hadlay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka, mana jirto wax ka soo naasa caddaaday oo ku aadan in la joojiyo caqabadaha ay la kulmaan shacabka ku safraya waddada xidhiirisa Baydhabo iyo Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo baryahan la kulmayay cadaadis la doonayo inuu xilka ku banneeyo ayaa xaaladiisa waxaa sii adkeeyey kadib markii ay casishay wasiirkii maaliyadda dalkaasi Jane Pilot oo noqotay ayaa noqotay wasiirkii labaad ee iska casishay xukuumadda Mr Justin Trudeau, waxaana ay sheegtay in ku qanci weysay habka uu ra-iisul wasaaruhu u maareeyey kiiska musuq maasuqa ah ee lagu eedeeyey. Mr Trudeau ayaa dhankiisa sheegay inuu aad uga xun yahay iscasilaadda wasiirka maaliyadda, hase ahaatee uu fahamsan yahay sababta ay isku casishay siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu iska fogeeyey dhammaan eedda la xidhiirta musuq maasuqa loo haysto mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn waddankaasi. Xisbiga mucaaradka ee Conservatifeka la yidhaahdo ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku baaqay in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Justin Trudeau uu xafiiska banneeyo.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in ay wafuud u diraan Waqooyiga Kuuriya si ay halkaasi uga sii wadaan wadahadaladii dhowaan halkaday. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu dalkiisa gaaray hogaamiye Kim Jong Un kadib safar qaatay 4000 oo kilomitir uu kaga soo tagay dalka Vietnam. Kim iyo Trump ayaa kulan ay ku yeesheen dalka Vietnam dabyaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay waxa uu kusoo idlaaday natiijo la'aan. Washington iyo Pyongyang ayaa dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey burburinta heshiiskii u dhexeeyey, iyadoona labada dhinacba aysan ka hadlin in arrintaasi ay dhaawici karto diblomaasiyadda ka dhexayso labada dal. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa dhinaciisa Trump shardi kaga dhigay burburinta hubkiisa niyukleerka in ay imaan karto keli ah markii Kuuriyada Waqooyi laga qaado cunaqabataynta caalamiga ee iminka saaran.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Ciddii u seegay dib radiokulmiye.com iyo baraheena bulshada kaga heli karaan iyo idaacadaha bahwadaagtana nahay ee gobolada dalka iyo dibaddiisaba ku yaala. Maalin wanaagsan.